وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh inoo suurtogeliyey inaynu caawa ku kulanno madasha masjidkan mubaaraka ah, Masjid Rashiid, innakoo doonaynaa inaynu bilowno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaa iyo ammaantaa iska leh. Faalxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Walaalayaal, maadaama aynu bilaabi doonno tafsiiru alqur'aani alkariim, tafsiirka iyo barashada macaanida qur'aankuna ay aad iyo aad muhim u tahay oo arrin aad u culusu yahay, waxaa caawa aynu qaadan doonnaa biidni illaah muqadima ama hordhac iyo baraarujin naftayda iyo nafihiinaba aan u soo jeedinayo. Ayuha alikhwaanu fi illaah, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaalaa in cinaayo iyo dadaal la siiyo oo nafta iyo wakhtiga loo huro waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana xaqiiqo ah maanta ummadda islaamku may siin kitaabka Ilaahay xaqii uu ku lahaa iyo cinaayadii iyo daryeelkii uu xaqa u lahaa may siin. Funuunta kale iyo culuumta kale waynu ku dadaalaa, laakiin qur'aankii ahaa asalka iyo asaaska xaqiisii maynaan siin. Xaqiiqaduna waxa ay tahay qofka qur'aanka Rabbi barta iyo waxa uu xambaarsan yahay cilmigii waa koobay. Qofka kitaabka Alle ka qatan iyo waxa uu xambaarsan yahayna cilmi uma soo hoyan, waayo cilmigoo dhammi waa fi lqur'aan, fanni walba isaga dhexdiisuu yaallaa. Waa miftaaxu alculuumi kulliha, culuumta oo dhan miftaaxeedii iyo albaabkii laga gelaayey waa kitaabka. Dariiqii salafka iyo dadkii wanaagsanaa ee horena sidaasuu ahaa, oo qur'aankay ku bilaabi jireen xifdi ahaan iyo faham ahaanba iyo barashada macaanidiisa. Walaalayaal, limaada natacallamu tafsiira alqur'aani alkariim? Maxaynu u baranaynaa tafsiirka qur'aanka? Ugu horayn, qur'aanka sharaf iyo karaamo waxa ugu filan, in badanna fadaa'ishiisa waad maqasheen waanad ka dharagsan tihiine, annahu kalaamu ullah hayru makhluuq, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Yacni qur'aanku waa hadalkii Alleh, waa sifa min sifaatih Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay oo aan makhluuq ahayn, isaga ka soo bilowday xaggiisana u noqon doona. Maxfuudun fi suduur wa mastuurun fi lkutub, laabta ahlulcilmiga ku sugan, kutubtana ku qoran. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Walaalayaal, hada alqur'aan huwa xablu llaahi almatiin alladii man tamasaka bihi ihtadaa waman xaada canhu dalla wagawaa. Qur'aanku waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa ee ruuxa cuskada ee qabsadaa uu hanuunayey, uu hagaagayey, ruuxa ka habaabaana waxa weeyaan ee ka baydhaana uu noqonayo qof hallaabay oo lumay. Takafala allahu bixifdihi min kulli suu, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Allah baa damaanad qaadoo ballan qaaday ilaalintiisa oo ka xifdinaya shar iyo xumaan oo dhan. Wax laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Huwa sharafu haadihi alumma. Qur'aanku waa ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sharafkeeda iyo wanaaggeeda iyo gobonnimadeeda. Oo Allah waxau ihi subxaanah: wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Allah waxa uu yidhi Wa innahu ladikrun lak, Nebi Muxamedow, Qur'aanku waxa uu kuu yahay adiga sharaf iyo cizi, waliqowmik, reetolkaa iyo qoomkaagana cizi buu u yahay iyo sharaf. Wa sawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa oo nicmadaas inaad gudateen iyo inaad ka gaabiseen laysku dayn maayo, waa layskaga daba iman. Hada alqur'aan fiihi sharafuna wa cizuna. Ilaahay waxau uhi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab sharafkiinnii iyo cizigiinnii uu ku jiro, ee miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oo aydaan kala soocayn waxa idin dhibaya iyo waxa dheeftiinnu ay ku jirto? Hada alqur'aan bihi rifcatu haadihi alumma, ummaddan iyo dadka islaamka ah wixii kor loogu qaadi lahaa ee lagu sarraysiin lahaa waa kitaabkan ay ka jeedsadeen ee aanay u soo jeedin. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu waxa uu yidhi: Ilaahay kitaabkaas dad kor buu ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa oo waa ku dulaynayaa. Sadaqa rasuulu ullah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaas bilowgiisa hore wuxuu ku rumoobayaa ummaddan awalkeedii iyo kuwii wanaagga ku raacay. Aakhirkiisa dambana wuxuu ku rumoobayaa ummaddan aakhirkeeda iyo kuwa qur-aanka ka baydhay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam bilowga xadiidka waxa uu ku yidhi: ina allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, waa dadkii hore, wayadacu bihi aakhariin, waa kuwa dambe ka baydhay. Oo waxaynu haynaa tusaale nool oo tilmaamaya ummaddii hore sida ay derajo iyo rifco u gaadheen iyo sirta iyo sababtu inay ahayd kitaabka markay ku toosnaadeen tacaaliimtiisa. In allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, kuwaasay ku rumowday ilaa qiyaami saaca. Ilaa maantana ruux kastoo ku toosnaada Ilaahay waa rafcinaya. Ilaa maanta saaxibu alqur'aan laa yastawi maca gayrih, laakiin maaha kullu saaxibi qur'aan, waa man akhada alqur'aana wa camila bih. Ilaa maanta rifcadaas nin walba nasiib buu ku leeyahay hadduu ku dhaqmo kitaabka. Oo qofka qur'aanka ehelka u ihi lama sinna kayrkii, waase qur'aankuu qaatay hadduu dhaqan iyo akhlaaq ka dhigto, haddii kale waa ku dulloobayaa. Wayadacu bihi aakhariin. Maanta dulliga haysta ummadda waxa sirta iyo sababta u ihi waxa weeyi dee kitaabkii bay ka baydheen oo aanay ku dhaqmayn, xukun ahaan, dhaqan ahaan, caqiide ahaan, camal ahaan, cibaado ahaan, si walba way ugu daciifeen dhaqankii diinta iyo qur'aanka. Walaalayaal, alrifcatu bi hada addiin wa bi hada alkitaab, laakiin waxay u baahan tahay camal iyo caqiido iyo dhaqan, oo ruuxu inuu marka hore yaqiinsado waxa rifcadiisa iyo sarrayntiisu ku jirto, ictiqaaduu garto, dabeedna uu ku dhaqmo oo aanu dhinacna u dhaafin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waxa uu kor u qaadayaa kuwa mu'miniinta idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey darajooyin. Darajaat waa nakiro, waxaa loo tankiiriyey litafkhiim, weynayn. Lama tacyiinin oo lama odhan derajo noocaasa kor loogu qaadaya, waayo Ilaahay mooye cid qiyaasi kartaa ma jirto. Markaa derajooyin alle mooye axad qiyaasi karaa aanu jirin ayaa kor loogu qaadaya samada. Hada alqur'aan waa ka haddaynu ku dhaqanno darajooyinka jannada lagu kala sarreeyo sababtiisa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa lagu odhanayaa saaxibu alqur'aan: war qur'aankii akhri oo u tartiiliyo oo u kala dhigdhig sidaad adduunkaba u tartiilin jirtay ee xaqiisa u siin jirtay, darajooyinka jannadana kor kor u fano. Ila aljannatu darajaat kamaa ana annaara darakaat. Jannadu waa darajooyin kala sarreeyo, sida loo kala camal wanaagsan yahe loogu kala sarreeyo, sida ay naartuba u tahay dabaqyo kala hooseeyo oo sida loo kala camal xun yahay loo kala dembi badan yahay loogu kala hooseeyo.
Oo naartuna siday u kala hoosaysay u kala daran tahay, jannaduna siday u kala sarraysay u kala qiimo badan tahay. Waxaa lagu odhanayaa marka qur'aanka akhri, waayo darajada aad mudanaysaa maanta waxay ku salaysantahoy ku eg tahay aayadda u dambayseed akhrido. Fa min mustaqilin wa min mustakir, waa halkaad naftaada dhigto. Nin badsaday iyo nin yaraystayba qur'aanka nin walba intuu ka qaatuu kaga dhaqmuu ka qaatay unbaa derajadiisa jannaduna ay noqonaysaa. Walaalayaal, hada alqur'aan waa sababta rifcadeenna inakoo nool iyo inakoo dhimannay labadaba. Mithaal waxa u ah rafcu lqur'aani laka xayan, adoo nool inuu qur'aanku kor kuu qaado. Halkaa mixraabka ee ummadda laga tukinaayo waa sharaf iyo karaama, cid walba ma gasho. Cidda u mudan dadka inay hor gasho imaam u noqoto lagu daydo waa saaxibu alqur'aan. Oo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: yaummu alqawma aqra'uhum likitaabi illaah. Dadka waxaa tukinaayo horgelaya ka kitaabka alle ugu akhriyo og, maaha cid walba. Waa sharaf iyo karaama. Adoo nool waxaa ku hormariyo mudnaanta ku siiyey kitaabullah, adoo dhintayna qur'aanku isagaa mudnaanta ku siinaya. Oo ghaswatu Uxud saxaabadii la laayey ee sharafta iyo karaamada badnaa, waxa weeyaan dhowrkii saxaabiba xabaal baa lagu wada aasayey yowma Uxud. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba nin markuu xabaal ku wada aasayo waxa uu odhan jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? War labada nin kee qur'aan badnaa? Faidaa ushiira lahu ilaa axadihimaa qadamahu fi llaxdi. Marka la yidhaha hebel, isaga ayuu iilka ku hormarin jira u odhan jiray, haddaba isagaa horeeya, ka kale wuu ka dambeeya. Idan hada alqur'aan huwa aladii yuqadimuka xayan wa mayita. Qur'aanku isaga ayaa ku hormarinaya if iyo aakhiraba, adoo nool iyo adoo dhintay labadaba wuu ku ergeynayaa, ergadiisana la celin maayo. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku addoonka waa u ergeynayaan maalinta qiyaame, ilaahay bay ugu erge tegayaan. Soonku wuxuu odhanayaa: yaa rab, cuntadii iyo shahwadiisii, cuntadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkii ayaan maalintii u diiday ee maanta ergadayda aqbal, fashaficnii fiih. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, manactuhu nawma billeyl, habeenkii baan hurdo u diido uu igu kici jiro, uu igu cibaadaysan jiray, ee maanta ergadayda aqbal. Fa yushafacaan, labadaba ergadooda waa la aqbalayaa oo la celin maayo. Laakiin waa kee? Waa saaxibu alqur'aan aladii qaama bilqur'aan. Kii qur'aanka ka seexdeen ku qumineen ku toosnaan, waciid iyo goodi adag baa ku soo arooray. Laakiin saaxibulqur'aankii xaqiisa siiyee ku kacayey ayuu qur'aankii u ergeynayaa, uu horgelayaa ilaa uu ku hogaamiyo jannada. Haddaba qur'aan sharaftii iyo wanaaggii ma soo koobi karo, laakiin su-aashii hore aan u soo noqdo: limaada natacallamu tafsiir? Maxaynu haddaba tafsiirka u baranaynaa? Maxaynu qur'aanka u baranaynaa macnihiisa? Linatadabbara fiihi wanacmala bih, waa si aynu ugu fiirsanno oynu macaanidiisa uga fakarro oynu u dhuuxno, dabeed ugu camal fallo. Ilaan ruuxu wuxuu ku camal falaa wuxuu garanaayo, wuxuu ka fakeraa, uu u fiirsadaa, uu ku tadabburaa waxa uu fahmayo. Ruuxna waxaanu garanayn kuma tadabburo, waxaanad garanayn ku tadabburi maysid oo u fiirsan maysid, waayo maba fahmaysid. Laakiin ruuxu waxa uu ka fakeraa, uu u fiirsadaa waxa uu fahmaye macnihiisa uu garanayo. Idan waxaynu qur'aanka tafsiirkiisa u baranaynaa si aynu ugu fiirsanno oynu macnihiisa u dhuuxno, dabeedna ugu dhaqanno. Ilain hadafka loo soo dejiyey ma aha inaynu akhrino, waa inaynu ku camal fallo. Inaynu akhrinaa waa cibaado, ajar iyo abaal weyn baana laga helayaa oo ma sahlana. Laakiin waxaad ogaataa taa waxa ka muhiimsan oo ka mudan marka hore intaanad afka ka akhriyin inaad qalbiga iyo camalka ka akhrido.
Wa aladiina yatluunahu xaqa tilaawatih, imaamkii waxa weeyaan taabiciintee weynaa ee mufasirkaa, Imaamu Mujaahid min a'immati tafsiir, waxa uu yidhi: ay yacmaluuna bihi xaqa camalih. Tilaawadu waxay u kala kacdaa tilaawa lafdiya wa tilaawa xukmiya. Tilaawa lafdiya waa xuruuftiisa in la akhriyo, laakiin altilaawa alxukmiya waa in awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisana laga tago, xuduuddiisana la dhowro, lagu dhaqmo, la ilaaliyo. Marka tilaawada, labada tilaawota muhiimkii waa tilaawada xukumkiisa oo ah in lagu dhaqmo. Idan qur'aanku wuxuu u baahan yahay maaha qiraa'o keliya xuruuftiisa, laakiin waa camal iyo dhaqan iyo u fiirsasho. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluh arrinkaa isagoo tilmaamaya: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Allah waxau ihi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayk. Nebi Allow, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay adiga, mubaarak, kaasoo la barakeeyey oo khayrkiisu uu fara badan yahay if iyo aakhiraba. Ruuxa akhriyee camal ka dhigta uu ku barakoobayo fi dunya wa fi alaakhira. Barakadaana waa la arkayaa saaxibu alqur'aan hadduu ka run sheego fi dunya wa fi alaakhira, noloshiisa hore iyo ta dambaba. Laakiin limaada anzalnaah? Maxaanu u soo dejinnay? Ilaahay waxa uu tilmaamay alxikmatu min inzaali alqur'aan, xikmaddii qur'aanka loo soo dejiyey iyo ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa soo dejintiisa. Oo Allah waxa uu yidhi: liyadabbaruu aayaatih. Waxaanu kitaabkaa kuugu soo dejinnay liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan. Tadabburku waa nadarun bacda nadar, eegmada iyo aragga in layska dabageeyo oo laysdul taago oo aad loo dhuuxo, waxa weeyaan loo fiirsado weeyaan tadabburku. Maaha sida biyaha in la shubo, xaggaa lagaga tago, xaggaa looga baxo, baqara ilaa birabbi innaas, iyadoon waxba kaaga duxin oo aanad waxba dareemin ma aha. Waa liyadabbaruu aayaatih. Halkaa waxaad arkaysaan dee lama odhan liyaqra'uuh, waayo qiraa'ada waa laga horreeya waana laga muhiimsan yihi, laakiin waxaa la yidhi liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay kuwa caqliga fayowlihii ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Altadakur huwa hamaratu tadabbur. In qur'aanka lagu waantoobo, wax lagu qaataa, waxay ka dhalanaysaa marka hore in loo fiirsado. Waatadabburu hamaratu fahmi almacnaa, in loo fiirsadaana waa midhaha ka dhalanaya marka hore ruuxu inuu fahmo oo macnahan uu garanayo. Haddii kale uma fiirsan karo haddaanu fahmaynba. Idan dee maqsuudkii qur'aanka loo soo dejiyey waxaa lagu helayaa in macnihii qur'aanka la fahmo, dabeed loo fiirsado, dabadeedna lagu dhaqmo waxaa la fahmay loo fiirsaday. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Innaka waxa aafadu ay naga haysataa waa dhinaca fahamka macnaha qur'aanka, oo maanta yacni dadka muslimiinta iyo qiraa'ada qur'aanku kuma yara, xifdiga qur'aanku kuma yara, laakiin macnihiisa inay fahmaan oy dhuuxaan way ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa in la dul ordayo uun, laakiin aan hoos loogu dhaadhacayn asraarta iyo waxa weeyaan macaanida uu xambaarsan yahay kitaabka Alleh. Walaalayaal, aayad kale Allah waxa uu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay u fiirfiirsanayn qur'aanka, mise qalbiyadoodaa daboolan oo quful ku jaban yahay? Ma qalbiyadooda dushooda ma quful baa saaran oo waa la daboolay oo khayrba ma gelayo? Maxay ugu fiirfiirsan lahayn qur'aanka? Miyaanay u fiirsanayn? Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Afalam yadabbaruu alqowl, miyaanay u fiirsan hadalka? Hadalkee? Hadalka Allah, waa qur'aanka. Afalam yadabbaruu alqowl, Miyaanay hadalka Allaah u fiirsan oonay fahmin oonay hoosba u dayin? Am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin? Mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman? Ma kitaab kale iyo rasuul kale iyo hidaayo kaley heleen? May helin ee waanay u fiirsan oo tadabburka ayaa ka maqan. Waayo low tadabbaruu fi lqur'aan, hadday qur'aanka u fiirsan lahaayeen oy fahmi lahaayeen, waa ku dhaqmi lahaayeen. Hadday ku dhaqmi lahaayeenna sharafkiisa adduunye iyo ka aakhiraba waa heli lahaayeen. Laakiin mushkiladoodu waa maxay? Waa cadamu tadabbur. Aayaddii imaamku inagu tukinayey maqhribkii, jazaa allahu khayran, maxay ahayd? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Allah waxa uu yidhi, kitaabkaa qur'aanka ah haddaanu ku soo dul dejin lahayn calaa jabal, buur dhakadeed, buurahaad aragteen adaygooda dushooda qur'aanka haddii lagu soo dejin lahaa, waxaa la yidhi waxaad arki lahayd buurta adaygaa leh oo khushuucsan oo dildillaacaysa cabsi Ilaahay darteed, buurtaas oo la khushuucday oo la dildillaacaysa oo la soo daadanaysa min khashyat illaah, culayska qur'aanku uu culus iyo cadamadiisa darteed. Waxaanu tusaalayaashaa dadka ugu soo qaadanaynaa bal si ay qur'aanka uga fekeraan oy ugu fiirsadaan. Idan haada alqur'aan buuraha ayaa xamili, yani may xamileen buuruhu haddii lagu soo dejin lahaa. Laakiin dee qalbu bnu aadam, inaa aadam qalbigiisii baa noqday mid ka qallayl iyo adayg badan buuraha adaygooda, oo qur'aankii oo hadhiyo habeen lagu akhriyayaa aanu saamayn iyo raad ku lahayn, ciyaadan billaah. Hada alqur'aan wuxuu inooga baahan yahay tadabbur. Waa xikmadda loo soo dejiyey altadabbur. Xasanu lbasri calayhi raxmat ullah waxa uu lahaa: wallaahi maa tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih, xataa ina axadahum layaquul qara'tu alqur'aana kulah wma yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Wuxuu yidhi Xasan lbasri, wallaahi u fiirsashada qur'aanku ma aha in xuruuftiisa la xafido, xuduuddiisana la dayaco, ilaa midkoodu odhanayo qur'aankao dhan waan akhriyey, qur'aankiina laga arki maayo oo laga dheehan maayo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa midna, qur'aan kama muuqdo. Haddana wuxuu ku odhanayaa 114 kaba dhinacaasaan u dhaafay oo waan khatimay. Muhiimku waxa weeyi waa inaad qur'aanka intaad ka baratay ku dhaqantood ku toosnaato, ha yaraato ama ha badnaato. Walidaalik dadkii hore, yacni iyadoo laga yaabo suwarkay qur'aanka ka hayaan inay kooban yihiin oo in yar ay ka xafideen, ayaa haddana intaasi raad iyo saamayn weyn ay ku lahayd. Waayo qur'aanka qiimihiisa yaqaanin oo sideenna ulamuu fududayn, wuu la cuslaa. Anas muxuu lahaa? Kaana alwaaxidu mina idaa xafida albaqara wa aala cimraan jalla fii acyunina. Midkaayo hadduu baqara iyo aali cimraan qaatuu xafido, indhaha iyaga waa ku weynaan jiray, nin weyn oo culays badan saaran yahaan u arki jiray. Adiguna 114kii adoo xambaarsan ayaan loo arkayn wax weyn. Sababtu maxay tahay? Waa waaqiceennan iyo qur'aanku siduu inoola fududaadee loo dhayalsaday. Haada alqur'aan wuxuu u baahan yahay tadabbur. Hal mihaal haddaynu soo qaadanno, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, imaamu alambiyaai waalmursaliin, kii ugu cabsida iyo cibaadada badnaa, cid qur'aanka fahantoo u fiirsata kii ugu weynaa ee imaamka ku ahaayee isaga lagu soo dejiyey, qaama biaayatin xataa asbax. Sida xadiidka Abidar ku sugan, nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen dhan hal aayad buu ku kacay oo uu ku sujuudayey oo haddana uu kacayey oo uu ku soo celinayey ilaa waagii u baryey. Aayatun waaxida. Maxaa aayad keliya habeen dhan uu ugu kacay ee qiyaam uu ugu qaatay? Wuxuu ku tadabburayey macnaha aayaddaasi xambaarsan tahay. Waa hadalka Allaahuu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allahayow, haddii aad cadaabto waa addoommadaadii, haddii aad u dembi dhaaftana Allahayow adigaa ah ka xukumka iyo xikmaddaba iska leh ee casiiska ee haalibkeen cidina beegsan karin haddii aad cafiso. In tucadibhum fainahum cibaaduk, haddaad cadaabto waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftood iska saamaxdana, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allahayow adigu waxaa tahay ka haalibka ah alladii laa yuqlabu amruh, in cidina waxa weeyaan muquunin karin, cidina aanay beegsan karin, isagu makhluuqaadkiisa muquuniya. Allaha xakiimka ah ee shay walba halkiisa dhigee xukumka iyo xikmadda suubanba iska leh ayaa tahay. Haadihi alaaya ayaa habeenkaas oo dhan Nebi Moxamed uu ku taagnaa oo uu ku soo celcelinayey. Macnaheeda ayuu dhuuxayaa, macnahaa u dhandhamaya, waxa uu fahmay waxay ka hadlaysay iyo waxay xambaarsan tahay. Qur'aanka ayuu carabkiisa iyo qalbigiisaba ka akhriyayey, carabkun kama akhriyey laakiin qalbiguu ka akhriyey. Marka waxaa wada socday carabkiisa iyo calooshiisa, afkiisa iyo uurkiisa, qalbuhu wa lisaanuhu. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa dee ruuxu inuu afkii ka akhriyo, laakiin halkan ba aanay u dhaafsanayn oo uurkiisa aanay jirin. Walaalayaal, Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu lahaa isna: xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan bni Cafaan wabni Mascuudi wagayrihima annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yujaawizuuha xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Qaaluu fatacallamna alcilma waalcamala jamiica. Waxau yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami, waxay noo sheegeen raggii rag ahaa ee asxaabadii ajillada ahaa ee waaweynaa ee qur'aanka noo akhriyi jiray, sida Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxay noo sheegeen buu yidhi oonu ka soo gaadhnay inay saxaabadaasi ahaayeen kuwa nebiga markay 10 aayadood ka qaataan 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa ay bartaan 10-kaa aayadood waxa ku jira cilmi iyo camalba. Markaasaa waxay yidhaahdeen fatacallamna alcilma waalcamala jamiican, waxaanu mar keliya wada barannay cilmigii iyo ku camalfalkiisii. Innaka aafadeennu waxa weeyi dee cilmigii iyo camalkii baan wada socon, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu cilmi fara badan xambaarsan yahay, laakiin cilmigaa camalkiisa iyo cabsidiisa aanu lahayn. Laakiin iyagu waxay ahaayeen dad cilmigooda iyo camalkoodu wada socdo oo aanu kala socon, oo 10-ka aayadood aan ka tallaabsanayn ilaa ay ku camal falaan. Macnaha aynu doonayno inaynu dib u soo noolayno aynu ku dhaqannana waa kaa. Maaha halkeed gaadhay iyo inaad hiigsato un wax fara badan, laakiin waxaad isweydiisaa maxaad kaga camal fashay. Ilaan aayadda kuu korodhaa waa xuja laka aw calayk, ama xujuunbay kugu tahay ama xujuunbay kuu tahay. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. 30-ka jisee qur'aankaad xafiday xujuu kugu yahay 30-kuba, ma ku camal fashay? Intaad ka baratay naftaada ma ku xisaabisay? Xadiidka kuu kordhaa waa sidaasoo kale, waa xujatun laka aw calayk, wuu kugu yahay xujo ama xujuu kuu yahay. Labadaa midun weeye, mid saddexaad ma jirto. Walaalayaal, waxaa markaa muhiim ah dalabatulcilmigu inaynu dib hoos nafteenna u eegno, oo marka hore qur'aanka mudnaanta koobaad aynu siinno, marka labaad kolba inta inoo korodha nafteenna aynu ku khasabno camalfalkeeda iyo cibaadadeeda, oo cilmiga inoo kordhaa ina dhexal siiyo cabsi iyo cibaado. Waa khasaare iyo ayaan daro taalibulcilmi wixii u kordhay aanu ka muuqan, oo laga yaabo kii aan cilmiba barani inuu jamcii uga horeeyo, oo jamaacadii uga horeeyo, oo jumcihii uga horeeyo, oo safkii hore uga horeeyo, oo wardigii uga horeeyo, oo dikrigii iyo qur'aankii uga horeeyo. Waa khasaare. Waayo dad fara badan baa jira oo maasha Allah iyagoon dalabatu cilmi ahayn haddana inta cilmi dhagoodka ay hayaan ku dhaqma oo aan cidi uga soo horreynayn safka hore iyo khayraadka.
Laakiin aalibulcilm isagaa ugu habboon oo ugu awleysan inuu hormood ku noqdo camalka. Sow cilmigii maad xambaarin, camalkana xambaar. Waayo cilmi aan camal lahayn midho ma leh, waa cilmi aan faa'iide lahayn oon dheef ku lahayn, dhib mooye. Wuxuu noqonayaa kuu Nebi Moxamed ka magan galay sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan nafci iyo waxtar lahayn, dhib mooye aan dheef lahayn. Waa cilmiga aan cabsi iyo camal lahayn. Cilmiga barakada lihi laakiin waa ka lagu camal falo ee Ilaahay lagaga cabsoodo ee Ilaahay kugu hogaamiye ku tusa dariiqa saxda ah oo aad ku sugnaato. Walaalayaal, alqur'aan yaxtaaju mina ilaa an nakuuna min ahlih. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno ehelkii qur'aanka, ree qur'aan, tolka qur'aanka inaynu noqonno. Laakiin sideed ahlu qur'aan u noqonaysaa? Ilan ahlulqur'aanku derajo sare ayay leeyihiin, oo Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Qaaluu: "Man hum ya rasuula Allah?" Qaala: "Ahlu lqur'aan hum ahlu llaahi wa khaasatuh." Ilaahay waxa uu leeyahay dad uu dadka kale ka dhex doorto oo u gaara oo ummadda inta kale uu kala soo dhex baxay oo sharaf iyo derajo uu kaga soocay ummadda inta kale. Kuwaasi waa ayaa la yidhi rasuulkii Allow, kuwaa Ilaahay dadka kale ka doortay? Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh." Kuwaasi waa kuwa qur'aanka ehelka u ah, waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii Ilaahay doortay, dad Ilaahay weeyaan oo rabbaaniyiin ah oo khawaasta Ilaahay dadka kale uu ka gaar yeelay ah. Haddaba sideed u noqon kartaa ahlulqur'aan? Waxaad u noqon kartaa dee akhlaaqdii qur'aanka inaad yeelato. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii lagu ammaanay dhaqan wanaag ee Allahu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim", Nebi Allow waxaad ku dul sugan tahay dhaqan weyn oo wanaagsan. Waa ammaan Ilaahay ku ammaanay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ammaantaa lagu ammaanay waxa uu ku mutaystay Nebi Moxamed meel kale maahay, waa mastarka qur'aanka, qur'aankuu kala soo dhex baxay. Oo Caaisha markii la weydiiyey dhaqankii Nebi Moxamed, ilaan waa tan la ammaanay eh, waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Meel kale ha dayin, meel kale ha ka doondoonin oo ha ka dayin, nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aanka. Kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaba haddaynu doonana inaynu noqonno ahlullaahi wa khaasatuh, laa budda an natakhallaqa biakhlaaqi alqur'aan. Waa lagama maarmaan inaynu akhlaaqdii qur'aanka yeelanno si aynu ehelkii qur'aanka u noqonno. Laakiin ehelkii qur'aankaan doonayaa, xaafidulqur'aan baan ahay, akhlaaqdiisiina melihi, dee lasta min ahlih. Xuruuf la akhriyo ehelka qur'aanka laguma noqdo, dhaqan iyo akhlaaq baa lagu noqdaa. Kitaabka Xurmatu Ahli lcilm, safxada 96, waxa uu ku soo naqliyo uu yidhi Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Cabdilcasiis Assudays, tarjamada sheekha Imaamu Shinqiiti isagoo u tarjamaysanaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxadaanii ibnuhu Cabdullaahi canhu annahu qaala fii macradi ataxdiiri min acraadi annaas: qatlu alawlaad wa akhdu alamwaal ahwanu min akhdi alxasanaat lishaayibin kabiir, yacni nafsahu raximahu allah, wa huwa taxdiiru min alghiiba." Waxa uu sheekhaasi yidhi isagoo yani tarjamadii Moxamed ibnu Amiin Ashinqiiti, saaxibu Adwaa'i albayaan, imaamka weyn ee Imaamu Shinqiiti ee Adwaa lbayaanka leh, tafsiirka weyn ee Adwaa lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, imaamkaas isagoo taariikhdiisa ka warramaya oo tilmaamaya waxa uu yidhi: imaamkaa Shinqiidi inankiisii Cabdullaahi wuxuu iiga sheegay inuu yidhi imaamkaasi isagoo dadka ina yani xanta dadka iyo dadka sharafkooda in meel lagaga dhaco isagoo dadka uga digaya ayaa waxa uu yidhi: qatlu alawlaad wa akhdu alamwaal ahwanu min akhdi alxasanaat lishaa'ibin kabiir. Wuxuu yidhi: waryaada, carruurta oo dhan oo layga laayo iyo xoolahoo dhan oo layga qaado ayaa uga fudud yacnii in xasanaadkiiyo wanaaggayga layga qaato Xoolahayga iyo ubadkayga iyo amwaashaydoon waayaa iiga fudud in xasanaadka layga qaato lishaa'ibin kabiir, nin yacni cirooboo da oo anoo kale ah. Macnaha wuxuu u jeedaa naftiisa. Wuxuu yidhi ninkaygaa da'dee ciraystay in maalintuu ugu baahi badan yahay wanaaggiisii hortiisa lagu qaybsado, taa waxaa iiga fudud maanta ubadkaygoo la wada laayo iyo xoolahaygoo la qaado. Waayo taasi waa dhibaato adduunyo, laakiin tan aakhiro marka wanaaggaygii la qaybsadee dadkaan xantay la siiyo waa khasaare abadoon ka soo kabasho lahayn iyo ka soo kici toona. Khasaaraha adduunyada soo lagama soo kabto oo suurtagal ma aha inaad hadhow hesho, inaad ubad hesho, inaad amwaal hesho waa suurtagal, laakiin khasaaraha aakhiro ka soo kabasho ma leh. Marka wuxuu yidhi war xoolahayga iyo ubadkaygoo la qaadaa iiga fudud wanaaggaygoo la qaybsado. Wuxuu u jeedaa imaamku inaan cid xanto waxa iiga fudud ubad iyo amwaal waxaan leeyahoon waayo. Raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Qur'aanka rabbi ee uu akhriyee uu fasiraayey macnihiisuu dhandhamiyuu dhuuxay, taasaa ku xambaartay kelmaddaa inuu yidhaahdo. Mar kalena waxa uu sheegay inankiisu isagoo aabbihii ka warramaaya anna rajulan kabiiran ikhtaaba cindahu rajula, nin da'ah oo weyn ayaa agtiisa nin kale ku xantay. Fanahaahu, waa u diido, wuxuu yidhi war jooji xanta. Innaka waxaa laga yaabaa qofku agtiisa haddii wax lagu xamanayo haddaanu isagu laba wadaagin uunu la camirin inuu iska aamusuu dhegaysto u qoslo weliba ama sacabka u tumo. Laakiin sida saxdii waa maxay? Inaad tidhahdo bi'sa maa qulta, si aanad xumaanta ula wadaagin, war xumaan baa tidhee ka joogso. Marka agtiisa ayaa nin weyni ku xantay nin kale, markaasuu yidhi war ka joog. Faqaala almukhtaab, kii wax xamanayaa ku yidhi ana almutakalim laa ant, sheekh anaa hadlaya adiga maaha, maxaa kaa galay? Faradda calayhi shaykhu biqowlih, sheekhii wuxuu ku celiye o ugu jawaabay ana shaayib bayna janbaya suuratu lbaqara taskut biadab aw takhruj. Wuxuu idhi waryaa ninda oo ciroolo aan ahay oo dhinacyadiisa iyo laabtiisa ku sida suuratulbaqara ay ku sugan tahay, edab baad ku aamusi ama albaabkaad ka bixi. Allaahu akbar. Wuxuu fahmay xaqiiqada qur'aanka uu sidee uu xambaarsan yihi. Dadka zamankan waxaa laga yaabaa xaggana inuu qur-aankii ka subcinayo, xaggana acraadii muslimiinta uu ka subcinayo, waayo qur-aankan ku duxin oo dee mabuu dareemin, qalbigiisana ma gelin. Laakiin qofka qur-aanku qalbigiisa gala suurtagalka ma aha inuu yataladad iska macaansado acraadu nnaas oo qur-aankii isagoo akhriyay haddana uu xanto. Qur-aanku akhriyay isagoo male markaa dad kalaale de wuu iska akhriyaya, waayo hadhowba hortiisa lagu qaybsanay. Marka waxa uu yidhi waryaah edab ku aamus ama albaabka ka bax, ninda aan ahay suuratulbaqarana ay qalbigiisa ku jirto. Halkaa waxaa laga fahmayaa ayuha alikhwaanu fillaah, saaxibu alqur'aan inuu dareemo waxa uu xambaarsan yahay laabtiisa uu ku qaaday, iyo qur'aanku qiimaha uu leeyahay, iyo cadamada iyo culayska qur'aanka inuu dareemo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale dee waxaad iska noqonaysaa uun ka maali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa maalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Yacni dameer kutub lagu raray miyuu dareemayaa waxay wuxuu sidaba culays mooye? Haddii looxaan la saaro iyo haddii dhagax la saaro iyo haddii qur'aan la saaro waa isugu mid dameerka, waayo dee ma dareemayo mana garanayo. Waxaa la mid ah qofka qur'aanka qaatee xambaaray ee haddana aan ku dhaqmin, waa ka maali alximaar, famaaluhu ka maali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaba daran dameer ay oo kalaa lagu tilmaamo, oo haddaad dhibaato iyo weerar kula dhaqaaqdana carabkuun laalaadinaya, haddaad iska daysana carabkuun laalaadinaya. Waa ruuxa cilmigu qaatay aan ku camal falin, waa aygaa ay isugu mid tahay xaaladihiisu. Kanna waa isugu mid, oo haddaad waanisa iyo haddaad iska dayso inta midna ku duxi maayo waxa uu xambaarsan yahay aayaadka uu qaatay. Idan waajibka ina saarani wuxuu yihi yaa alabata alcilm inaynu dib isugu noqonno oo xaalunaa maca alqur'aan, xaalkeenna qur'aanka bal sidaynu ku nahay inaynu fadhigaa fadhi uga noqonno, oo sida qur'aanku yahay iyo sidaynu u qaadanaynu u haysannaa waa kaafiyo kala dheeri, laba kala durugsan weeyi.
Qur'aanku wuxuu u baahan yahay dib inaynu ugu noqonno. Wallaahi uma wallaah, haddaynu qur'aanka macnihiisa iyo qiimihiisa garanno oo aynu dhuuxnoynu ku dhaqanno, barakadiisu iyo nuurkiisu ifkana wuu inagaga soo daahirayaa oo barakadiisu waa ina dhammaynaysaa, aakhirana tu ka daran oo ka badan baa ina sugasa iyo karaamo weyn. Laakiin haddii sida maanta faraha badan leh xuruuftii la akhriyo, macaanidii iyo dhaqankiina aan culays badan la saarin, dee adduunkana ku intifaaci maysid, aakhirana halkaad janno kaga geli lahayd waxa suurowda inuu dabada kaa kaxeeyo naar kugu xasuuqo, ciyaadan billaah. Ila qur-aanku waa labadaasu, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Hadduu kuu dooduu, kuu dacwiyu, kuu ergeeyana, dee jannuu sabab kuugu noqonaya. Hadduu adiga ku dacweeyuu, ku ashkateeyana, dee naar baad ku gelaysa. Waa labadaa kala dooro un, mid saddexaad ma leh. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Walaalayaal, waxaan dib ugu soo noqonayaa qur'aanka iyo barashada macaanidiisa, tafsiirka qur'aanka kariimka ah. Maanta nicmo weyn ayaynu haysannaa oo masaajidkaa tagtaba iyo macadkaa tagtaba iyo halkaad martaba kitaabkii Ilaahay waa lagu akhriyayaa. Laakiin waxaa kooban dee inta ka faa'iidaysanaysa ee u fadhiisanaysa ee xaqiisa siinaysa. Waxaan markaa naftaydiiyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, qadarka yar ee tafaasiirta iyo qur'aanka macnihiisa la akhriyayo waa wakhti kooban, waa wakhti intaad u fadhida aad tahay qof salaad ku jira. Waayo ruuxu halkii uu ku tukaday inta uu fadhiyay aanu ka bixin waxa uu ka dhigan yahay sida xadiidka nebiga ku ansaxday, kaannahu fii salaa man tadara salaa. Inta uu salaad sugayo salaad buu ku jiraa. Macnaha qof tukanaya ajarkiisiibaa u socda, waa abaal weyn. Markaa dhinac salaad iyo cibaadaad kaga jirtaa, dhinacna cilmi iyo aqoon ayaa kuu kordhaysa, dhinac waxaad u fadhiisateed jilbaha dhulka u dhigtay waa Ilaahay kitaabkiisa inaad barato. Wax fudud ma aha. Waxaan walaalayaal baraarujinayaa, barashada tafsiirkuna yaanay inaga noqon tarkiibka isa saar. Yacni waxa weeyaan qaala iyo alfaaddii inta la macneeyo dee in la dhaafo, taa yaanay inaga noqon. Laakiin waa inay noqoto maqsuudka aayadda in hoos loogu dhaadhaco, oo aayaddii marka lagu macneeyo maxay xambaarsan tahay? Amar hadduu ku jiro qaado, ilan maqsuudku waa intaa. Nahyi hadduu ku jiro ka joog, ila maqsuudku waa intaa. Xukumka ay xambaarsan tahay qaado, ila ujeeddadu waa taa. Laakiin haddaad alfaaddii dabada ka gasho, tarkiibkii si fiican u laqbaysood isa saarto, laakiin halkaa aad ku dhaafto, dee markaa ma kitaab Ilaahay baad akhriday? Ma jaraa'id waxaad akhrida waa maxay? Ruuxu waa inay u kala socnaato dee qiraa'aadka kale iyo qiraa'ada qur'aanku, oo aayadda uu akhriyo xarafkeeda, macnaheedana uu fahmo, xukumkeeda inuu fuliyo. Horta maqsuudka loo socdaa waa kaa ka aynu doonayna nafteenna inaynu ku barbaarino, aynu ku tarbiyeennana waa taa. Tafsiirka qur-aankaynu bilaabayna min suurati albaqara, hoos baanaynu usoo dhaadhacaynaa insha Allah. Waa in habeen walba intaynu qaadanno aad isweydiisay, intaad naftaadii ku noqoto, bal mawaadiicdii casharkani ka hadlay waa maxay? Imise amar baa ku jiray? Imise nahyi baa ku jiray? Imise axkaam camali oo dhaqangelin u baahan ku jirtay? Imise xuduud ku jirtay? Dee waa inaad xisaabiso, ilain tadabburku saasuu ku imanaya. Ta aynu doonayno tafsiirka inaynu u baranno, aynu u akhrino, aynu u dhigannana waa sidaas. Waynu tilmaami doonnaa intii aynu dhigannaba wixii ku jirta axkaam iyo awaamir iyo nawaahi, si aynu ula baxno camal iyo dhaqan, aynaan ula bixin uun qiraa'o iyo akhris mujarad ah. Laakiin waxaa laynooga baahan yihi dee tafsiirkeennu sidii caadiga ahayduun alfaadda isa saar inaanu inaga noqon, laakiin uu noqdo alfaadda isa saartaye maxaa ka dambeeya alfaadda, maa waraa'a alalfaad, ereyadaad macnaysay maxaa ka dambeeya, maxaa ku jira, maxay xambaarsan yihiin? Taasi waxay nagu xambaaraysaa inaynu qur'aankii la noolaanno, oynu ku dhaqanno, oynu ku toosnaanno, oynu noqonno qur'aan, yacnii dad qur'aanka macaanidiisii dhaqan ahaan iyo waaqic ahaan ugu dhaqmaya. Waxaan walaaltaa ugu celcelinayaa, dee maqsuudkii qur'aanka iyo mowduuciisii iyo nuxurkii uu lahaa ayaa aad u daciifay, oo xataa Inteennii dhiganaysay ayaa macnahan isa saar mooyaane oo macnaha fahm mooyaane, yacnii maxaad ka qaadato, maxaad kala baxday ay nagu yar tahay. Naftaada xisaabi, habeen walba intaad dhigato xisaab la bax. Soo nin walba ganacsigiisa iyo tijaaradiisa habeenkii xisaab xidh ma sameeyo? Maxaa kuu soo kordhay? Maxaa kaa dhacay? Maxaa kuu kordhay? Habeen walba intaad dhigato xisaab xidh samayso oo waxaad tidhahdaa intaasoo aayaada maxaa axkaam ku jirtay, maxaa awaamir ku jirtay, maxaa nawaahi ku jirtay, maxaa tawjiihaad iyo tacaaliim ku jirtay, maxaa tadabbur yacni aad la timid ood u fiirsatood fahamtay. Xisaabtan dabadeeto haddii aad ku dhaqantayna waxaad tidhaha alxamdu lilaah. Haddii ay wax kaa dhiman yihiinna tub ila allah wacmal bih. Intaad Ilaahay u noqoto dee ku dhaqan oo ku toosnow oo ha ka baydhin. Walaalayaal, taasaynu insha allahu ku dadaali doonnaa. Naftaydiiyo nafihiinabana waxaan ku waaninayaa qur'aanka wax ka weyn oo laysku waaniyaa horta ma jirto. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qof wax lagu waaniyo ka weyn qur'aan ma jiro. Kafaa bilqur'aani waacidan. Wax ka weyn oo lagugu wacdiyaa ma jiro. Qur'aan qofkuu qalbigiisa qoyn waayena wax kaloo qoynayo sulayaa ma jiro. Ilaahay qur'aanka quluubteenna ha ku nooleeyo oo kuwa yacni quluubtoodu ay ku saamowdee ku ta'asuro qur'aanka Allah inaga yeelo. Quluubteenna allaha jilciyo oo qur'aanka kuwa ku jilica oo qur'aanku ku qoya quluubteenna allaha ka yeelo. Laakiin waxaynu taa u baahannahay asbaabteedii inaynu la nimaadno. Asbaabteedana waxaa ka kow ah dee qur'aanka inaynu la noolaanno, macaanidiisa aynu la noolaanno, axkaamtiisa aynu la noolaanno, hadba intaynu ka dhiganno aynu ku dhaqanno, taasaa qalbigeennu ku qoyayaa. Laakiin qur'aankii haddaanad kuba dhaqmayn oo laba waddo aad kala haysaan oo adna haadka aad marayso qur'aankiina dariiq kale u hayo, dee qur'aankiina qoyn maayo. Walaalayaal, waxay ahayd waano iyo tawjiihaad aan naftayda u soo jeediyey, walaaladayna aan ku xasuusinayey. Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljaza. Habeen dambena in sha allahu toos ayaynu u bilaabi doonaa. Markaynu tukanno in sha allahu biidn illahi alkariim waxaynu u bixi doonaa xalqadaynu u fadhiisan doonaa, waayo dadku waa laba: dadka waaweyn ee saamiciinta ee dhegaysanaya, dee dhegaysigaasaa Ilaahay ku anfacaya oo waxa weeyaan iyagu dee wixii cilmiga dhowahooda ay ku qaataan, innakiyo iyagaba Ilaahay nagu anfaco. Laakiin dadka dalabatulcilmiga ah ee ardayda rasmiga ah noqonaya ee hadhow qur'aanka marka qayb la qaataba, marka jis la dhammeeyaba lagu imtixaamayo, ee hadhow insha allah ijaasada la siin doono, waa inaynu gaar u qoraynu sajillo. Waxaanan insha allahu tacaala ku dadaalaynaa qofkii ka soo baxa ee si fiican u dhammaysta ee waxa weeyaan qur'aanka xaqiisa siiya inta awooddiisa ah inaynu siino ijaaso sanad mutasil ah oo ku xidhiidhsan sheekheenni Sheekh Maxamed Alamiin Alharari xafidahu llah waracaah, sheekha caalimkee weyn ee kitaabkan Xadaa'iq Rawxi Warayxaan ee dhowr iyo soddonka mujallada leh ee xaramka jooga Maka. Sheekhaas oo waxa weeyaan ijaaso aan tafsiirkiisa kaga haysto iyo kitaabkiisaba ayaa insha allahu ciddii dee tafsiirkaa fadhiisata ee ku dhaqanta ee ku toosnaatee barata ijaasadaa insha allah, oo isaguna in ii ijaaseeyey ciddii ehel waa inaan usii ijaaseeyo ayaan siin doonaa insha allahu tacala biidn illahi alkariim. Marka ardayda wixii doonaya inay dee lagula xisaabtamoy ku taxnaadaan, markaynu cishaha tukanno ayaa waxa weeyaan aynu gaar loo qorqori doonaa haddii Alla idmo. Doctor Guuleed iyo walaalaha kale ayaa qorqori doona insha allahu tacaala. Marka jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Sheekhaygaa Sheekh Maxamed Alamiin Alhararina xafidahu llahu waracaah, maadaama majliska aan ku soo hadal qaaday, waa sheekh Etoobiyaana oo caalim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi fara badan oo qur'aanka ah u furay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa oo magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sareba aan ku su'aalanayaa inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Hadda 90-ka wuu dhaafo, 100-ka ayuu afka la galay, haddana ilalaan kamuu zuulin inuu qoruu wax alifo, waayo tamartiiyo awooddu maaha yacni tan jidhka awoodda lagu shaqeeyaa maahee, tamartu waa ta qalbiga. Marka qofku isagoo 90 jir ah ayuu qalbiga dhallinyar ka yahay oo wuxuu qoraya aynaan qori karayn. Marka Ilaahay subxana wa tacala cimrigana ha u dheereeyo, camalkana camal saalixa ugu khatimo, dembigiisa alla ha dhaafo, caafimaadka allah u quweeyo, innakuna sidaynu majliska ugu jamacnay Ilaahay jannadiisa ha inoogu jamciyo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi.